Mas-uuliyiin sarsare oo ka socda hay'adda maalgeliyayaasha ee loo yaqaan John Program ama JPLG, oo ka mid ah mashruucyada maalgeliyayaasha dowladaha hoose dalka qaar ka mid ah, oo ay ka mid tahay dowladda hoose Gabiley, ayaa booqasho ku yimiday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Mashruucaasi JPLG oo 4tii sano ee ugu dambeeyey ka shaqaynayay degmadani Gabiley, islamarkaana ah mashruuc wax ku oola oo wax badan ka bedelay habsamiyo socodka shaqada dowladda hoose Gabiley, ayaa waxa ay kormeer indha-indhayna ku tegeen mashaariicihii ay hore uga caawiyeen dowladda hoose Gabiley, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen sariimad iyo dugsi waxbarasho. Maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ugu horeyn ka warbixiyey mashruuca JPLG ayaa waxa uu yidhi:
Oonu siinay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan mashruuca iyo wixii aanu ka faa'iidnay. Waxayna weydiiyeen su'aalo ku saabsan mashruuca. Waxaanu uga warranay runtii dowladda hoose mashaariicaha ay fuliso ee hay'adaha JPLG gu ay maalgeliyaan iyo mashaariicaha kale ee ay fuliso ay dowladda hoose tooska u maalgeliso. Waxaanu uga warranay runtii oo iyaguna nooga mahad celiyeen guulaha degmada Gabiley ay ka gaadhay Joint Programka, iyadoo aanu ku faani karno sanadkii 2015 in qiimeyntii lagu sameeyey degmooyinka mashruuca JPLG uu ka jiro ay Gabiley noqotay degmada koowaad ee wanka u gasha oo ka sarraysay degmooyinkii 10kii sanno ee u dambeeyey uu mashruucu ka shaqaynayay. Taasi farxad bay noo tahay golo deegaan ahaan iyo shaqaalaha dowladda hooseba. Waxyaalaha runtii halkan aynu joogno ay sida gaarkaa u jeclaadeen inay u soo booqdaan waxaa ka mid ah, marka laga yimaado mashaariicahay fulinayeen, mashruuca waxaa laga dhexlaa system accountability iyo transparent ay ugu talagaleen dowladaha hoose u shaqeeyaan oo hantiday maamulayaan iyo shaqaday qabanayaanba ay noqoto mid xaliibnaan iyo xisaabtan leh. Marka halkan aynu joogno MCH ka dowladda hoose waxay ka fulisay mashruuca iyadu fulisay oo ah xarunta dhalmada hooyooyinka. Mashruucaasi ay maalgelisay. Mashruucaasi markii aanu xayeysiinanay ama la dhisayey, waanu xayeysiinay sida loo xayeysiiyo mashaariicaha JPLG-ga. Taasi runtii waxay iyaga dareen aad iyo aad u qiimala bay siisay, waxayna tusisay sistamkii ay doonayeen in JPLG-ga ay degmooyinku ka bartaan inay magaalada Gabiley ka baratay. Sidaasi daraaddeed bay u doorteen inay halkan soo arkaan. Sidoo kale waxay u doorteen baahidaasi hooyooyinka iyo carruurta ku saabsan oo si gaar runtii ay u danaynayeen.
Be here and we appreciate your hospitality. It's always good to go to the field and see our supporters. We are one of the donors of JPLG.
Saaka waxaanu nimid Gabiley, degmada Gabiley, annagoo ku wada soconnaa hay'adda JPLG, Deneyda iyo hay'ada badan oo kale oo ma taqaannaa la socday. Waxaa kale ay la socday weliba ma taqaannaa championka Maxamed Warsame. Waxaan aada ugu faraxsannahay baan indhahaygu qabteen waxay qabsadeen ama waxay samaysteen oon aad iyo aad ugu bognoon isheeda ku soo taabanay oo midmid ula kulannay oo ay noogu warrameen moogtay markii hore hoolka, markii dambena aan soo taabanay.
This MCH has been established in 1991 by MC Foley. This is the only MCH of this district. So our catchment area is 73,000. So the staff of the MCH are about 20 persons.
Qaar ka mida shacabka ku ganacsada sariimadda oo iyagu ka mahad celiyey dhismahani loo sameeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Nadaafadayadii oo 100% ah oo maalin walbana laga xaadho, intaasoo nin soo galaan iyo intaasoo dumariibo aad iyo aadna looga xaadho. Waxaanu leenahay dowladdeeda sharafta le way ku mahadsan tahay, way ku mahadsan tahay. Maxamed Midna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Somali News, Gabiley.